Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya inta ay guddoonku ugu horeeyaan iyo xildhibaanada kale ee meesha fadhiya. Dhammaantiin waan idin salaamay iyo media. Salaan ka bacdi, waxaan arkayay meeshan horta waxaa fadhiya inta badan waxay u badan yihiin waalidiin Soomaaliyeed ama aabbayaal iyo hooyayaal meesha waxaa fadhiya. Haddaanan iska indhatirin, culama udiin way inagu jiraan oo naga mali'in culama udiin la'aan lama hayso, oo dad xaafidiin ah oo Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka inoo akhriya ama mataqaanaaye ama culama udiin taxfiidka Qur-aanka kor ka wada yaqaana inaga buuxa, hadday noqon lahayn rag iyo haweenba. Sharcigan sida hore loo sheegayba waxaa la keenay baarlamaankan, baarlamaankii naga horreeyey. Dib ayaana loo celiyey oo muran badan iyo buuq badan ayuu mataqaanaa uu soo maray. Sharcigan markii la akhriyo diiniyan, ka aniga ahaan iyo ka fakarkayga ahaanba, waxaa ku jira intiina soo akhrisay iyo intaa akhrinoo laablakaca ku socotaba, diiniyan inta qaldan way wax qaldan way ku jiraan oo wax badan oo qaldana ku jiro oo qodobo badan. Laakiin qodobada waxaad isku miisaantaan adinkoo ka waalid ahaan u fiirinaya, waxaad isku miisaantaan qodobada meesha ku qoran ee ah dhibaatada keenaya xag diiniyan iyo qodobada kaleeto ee anfacaya carruurteenna Soomaaliyeed ama carruurteenna mataqaanaa maanta waalid la'aanta ah ama sharciyada iyo xadgudubka iyo dhibaatooyinka maalin walba ay qabsadaan. Inta anfacaysa isu fiiriya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay, sidaan wada ognahay, buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 16 page uu ka kooban yahay. Inta munaafaca ah ama anfacaysa carruurteenna Soomaaliyeed waa 13 ka mid ah. Akhriya, dib ugu laabta. Waxa diiniyan effect garaynayana waa toddoba qodob. Diiniyan waxa effect garaynaya bit by bit baa idinkugu soo qaadaya, xaraf xaraf baa idinkugu dhigaya ama qodob qodob. Way ii qoran tahay, way ii diyaarsan tahay. Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan. Ha fiirinina shakhsiyaad, ha fiirinina laablakac, ha fiirinina qof hebel wuu qayliyey iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday. Hooyooyin baa nahay, culimo awdiin baa idinku jira, berritoola waa laydinkula xisaabtamaya. Haddii aad fiiriso laba qodob oo dhibaya, annagaa sharci dejiyaal ah, annagaa wax ka bedeli karna, annagaa u soo istaagi karna. War qodobkee qaldan? Waxaa ka soo shaqeeyey waa group mataqaanaa u xil saaran mataqaanaa buuggan. Waxay aan rabno sharciga qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waa la qorayaa, waa la bedelaa. Maalin walba sharciyaha isku qabsanaa, qodobo ina dhibo, qodobadaasna dib baa loo laabtaa, waa la bedelaa. Laakiin yaan la oranin sharcigan oo ilmaha Soomaaliyeed u ah wax muhiim ah, u ah xaquuqdooda ilaalinaya, sharcigooda ilaalinaya, nabadooda ilaalinaya, badqabkooda ilaalinaya. Qodobka 51aad, mas-uuliyadda carruurta, waxaa la yidhi ma jirin. Waxa xildhibaan iga horreeyaa jiray oo hadlay oo yidhi ma jirto ilmaha meel xaquuqdooda lagu ilaalinayo male. Walaal, dib u akhri ayaan ku leeyahay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad ee daryeelka mataqaanaa owlaadda ah. Dib u akhri, soo xafid, halkaana la soo istaaga mar labaad. Waxaan rabaa qodobka 53aad in dib loogu laabto. Diiniyan yaana noqonin wax mataqaana ayadoo ay jiraan 55 qodob oo meeshaan ku qoran, wax ay waxa wax dhibaya ama diiniyan noo effect garaynayna ay ka mid tahay toddoba iyo lix ilaa siddeed. Waad soo badin kartaan oo way noqon karaan qaarar kale ku dhex wada jiri karaan. Ma wada xifdisani buugga, laakiin dib u akhriya, dib ha loogu laabto. Sharcigaana waa la laalayaa, yaa la odhanin, yaana laablakac lagu dhaqmin. Culummadeenna dib ha u laabto, ha u akhriyaan. Dadka diidan sharci baa la diiday iyo hebel baa hadlay, waxba nama tarayso. Tomorrow, aakhiri iyo adduun waxbaa naga dambeeya. Inta qodob ee xaquuqda carruurta ilaalinaya way jiraan. Ilmo yar yar oo maalin walba aan ka xumaano la dhibaateeyo way jiraan. Ilmo yar yaroo kufsi loo geysto waa jira. Ilmo yar yaroo dhibaatooyinkooda haddii aanan sharcigoodii baasmaraynin oon fiirin laba iyo saddex annaga aan bedeli karno, see sharci annaga yaa soo bedelaya, yaa wax ka bedelaya, wax ku daraya, haddii annaga aan rabaan sharciga dhan hala celiyo oo dib ha loo celiyo dib mataqaanaa. Qodob waxaa jiray ah oo aad muhiim igu ahaa maanta halkan. Waxaa halkan ku qoran qodobka 12aad ee dhalashada carruurta. Waxaa meeshan ku qoran dhalashada hooyada iyo aabbahu haddii uu waddanka ka maqan yahay ama dalku uusan joogin inay hooyadu saxiixi karto. Deris qodob kaleeto oo dhahaya jinsiyadda ka hadlaya oo ah inuusan dhalasho lahayn gabadha Soomaaliyeed cunuga ee dhashay. Taasna waxaa aad muhiim noogu ah gabadha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha aaday. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 7 ayaa guursada rag ajaanib ah.
Waxaana aaminsanahay xaqa uu leeyahay ninka Soomaaliga ee hortayda fadhiya, ama xildhibaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inay gabadha Soomaaliyeedna ay leedahay, cunugeeduna uu xaqaas u leeyahay. Dembi kuma lihi inaan guursado nin ajnabi ah oo ma taqaannaa Islaam ah, laakiin gaal iyo Islaam way jiraan gabdha Soomaaliyeed ah oo qaldamay oo diiniyan u xadgudbay, laakiin gabadha Soomaaliga ee ninka Islaamka uu qabo ee waddanka ajnabiga ah ninka ka guursatay, cunugeeda wuxuu xaq u leeyahay sida ragga hortayda fadhiyo ee xaq ugu leeyahay inay ilmahooda dhalasho u helaan. Waana mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya. Mahadsantihiin.